Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Jimco wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Taariikhdu waa 13-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijka galabnimo qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah xaaladda Suuriya oo mar walba la sheegayo inay isbedelo ka dhici karaan. Wargeysyada qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka oo saakay daabacay warbixin ay kaga hadlayaan Ruushka inuu damacsan yahay saldhigyada uu ku leeyahay Suuriya inuu ka baxo sababo ammaankiisa dartiisa. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijkan iyanaa idinkugu falanqayn doonaa. Kurdiyiinta in badan oo gobolada kooxaha Kurdiyiinta ee ku sugan gudaha waddanka Suuriya ayaa sheegay inay wafdi u dirsan doonaan magaalada Dimishiq si ay ula kulmaan xukuumadda ku-meel gaarka ah, iyagoo kala hadli doona mustaqbalka waddanka Suuriya. Mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan waddanka Suuriya, kuwaasoo loogu magac daray mudaharaadyada maalinta guusha, iyadoo dad fara badan oo kumanaana ay magaalooyin kala duwan isaga soo baxeen. Haddaba qodobadaasi iyo wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Jimcaha, mar kale jimco wanaagsan. Barnaamijka galabnimo waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta oo la sheegayo saacadihii lasoo dhaafay weeraro cusub haddana inay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Markan keligood ma aha, iyaga iyo waxaa iskaashanaya muqaawamada Ciraaq. Sootaan shalay lahayn muqaawamada Ciraaq waa la laayahay. Marka markan waxay idhaahdeen weerar iskaashi ah oo drones ah oo aanu ka wada shaqaynay annaga iyo muqaawamada Ciraaq ayaynu ku weerarnay laba magaalo oo muhiima oo ku yaala gudaha waddanka Israa'iil. Haddaba markaan idintuso wakaaladda wararka ee layidhaahdo Sputnik ayaa waxay leedahay kooxda Ansaarullah, waa Xuutiyiinta waddanka Yemen, waxay sheegeen inay fuliyeen laba howlgal oo militari oo ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay jamaacada Ansaarullah ee waddanka Yemen ayaa maanta oo Jimcaha waxay sheegeen inay fuliyeen laba howlgal oo militari oo ay ku qaadeen bartilmaameedyo militari oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Casqalaan iyo magaalada la yidhaahdo Talaabiib.
Oo markaa Yaafa la yidhaahdo. Waxaana ay sheegeen, sida uu ku hadlay afhayeenka kooxda Ansaarullah Yaxya Sariic, inuu yidhi waxaa ka qayb galay ciidamada cirka oo isticmaalaya diyaaradaha daroonka ah waddanka Yeman. Waxaa sidoo kale howlgalkan qayb ka qaatay, ayuu leeyahay, muqaawamada waddanka Ciraaq oo iyaguna nagala shaqeeyey. Waaye marka nimankanu iyagu shaqadooda iska wataan. Xuuti waxa waaye ilaa Gaza xisaabteeda meel lagu xiro annagu waa wadaynaa ay taaganyihin. Wax naga galay male, hebelaasaana iyo shiicaasaana iyo sunnigasaana, waxaas ma qorna yidhahdeen. Annagu dadkaas Falastiin nagta lagu hayo aan u helinaynaa. Marka hadda weerarkan waxaa laleeyahay waxaa kala qayb galay nimanka muqaawamada ee Ciraaq ayaa iyaguna muddooyinkan lama arkin, iyaguna ka qayb qaatay weerarkaas. Waaya, qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan u galayno, maanta waxaa dhacay mudaaharaadyo waaweyn gudaha waddanka Suuriya. Jimcihii guusha ayaa loogu magac daray. Waa jimcihii ugu horreysay oo Bashaar al Asad uu ka maqnaa waddanka oo xukunkiisii la riday. Marka dabaaldegyo, laakiin waxaa ugu baaqay taliyaha guud ee ciidanka Hay-atu Taxriiru Shaam, Abu Maxamed al Jolani ninka la yidhahdo, Axmed Sharac magaciisu yahay. Ninkaasaa yidhi isu soo baxa jimcaha, wacdara dhiga. Haddaba aan idintuso Aljaziira waxay leedahay ninka la yidhaha Asharac wuxuu ugu baaqay Suuriyiinta inay usoo baxaan fagaarayaasha oo ay u dabaaldegaan guusha ay gaareen. Taliyaha guud ee maamulka Suuriyada cusub, Axmed Asharac ninka la yidhaahdo, waxa uu ugu baaqay Suuriyiinta inay usoo baxaan fagaarayaasha dabaaldega si ay markaa u muujiyaan guusha la gaaray. Waa tahay. Marka markuu intaas ku dhawaaqay ayaa dadku waxay bilaabeen salaadii jimcaha markay dukadeen inay fagaarayaasha usoo baxaan oo ay usoo dareersadaan, iyagoo maaragtay ku dhawaaqayay "Allahu akbar, alxamdu lilaah, Ilaahay dulmigii iyo dhibaatadii ninkii nagu hay waa naga dulqaaday" ku haye. Haddaba aan idintuso wargeyska Alqudus ayaa isaguna qoraya. Wuxuu leeyahay waxaa loogu magac daray Jumcatu Nasr ama Jimcihii Guusha. Suuriyiinta waxay u dabaaldegayaan xorriyadda iyo inay iska rideen nidaamkii Asad, ayuu leeyahay. Haddaba marka wuxuu leeyahay dad fara badana isku soo baxay meelo kala duwan, kumanaan dad ah, magaalooyin kala duwan, Syria oo dhan waxaa ka soconaya dabaaldega. Maalintan jimcihii ugu horreeyey ayay samaysteen oo ay dabaaldegayaan. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku falanqeynaynaa wuxuu noqonayaa taliyaha ciidanka Kurdiyiinta ee Dimuquraadiga la yidhaahdo ayaa waxay sheegeen mas-uuliyiinta Kurdishku inay wafdi usoo dirsanayaan magaalada caasimadda ee Dimishiq si ay markaa halkaa kulan ugula qaataan madaxda dowladda cusub ee ku meel gaarka ah. Marka waxay leeyihiin annagu diyaar waxaan u nahay dibu dhiskan waddankan oo nabada inaynu qayb ka noqonno. Kurdiyaana la yidhaahdaa, waddanka meel baan ka degannahay, hawshaasaan qabsanaa. Dadka tirada yar yaan la dardarin. Kurdishka iyo Calawiyiinta iyo Masiixiyiinta iyo dadkan marka loo fiiriyo Sunniyiinta aadaa looga badan yahay, Carabta Sunnigaa ka badan. Marka waxay leeyihiin nimankan wada hadalaan diyaaru nahay. Iyaguna waxay ka cararayaan nimankan Sunnigaa inay soo aadaan oo Turkida usoo isticmaasho. Marka maadaama Turkida wafdi ay soo dirtay shalay, u fiirsada, wasiirka arrimaha taliyaha sirdoonka, waxa dhan ay soo direen, ayaa iyaguna waxay leeyihin war annagu dagaal diyaar maba u nihin. Turkida dagaal ay rabtaa inay nagu baabi'iso, annagu dagaal diyaar ma u nihin, nabadaan rabnaaba, wafdiyaan u dirsanaynaa Dimashq. Marka hawsha halkaasi mare waa laysgaadayaa. Marka aan aragno haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray Aljaziira. Waxay leedahay kooxda Kurdishka magacooda waxaa la yidhahdaa Qasd. Waxay sheegeen inay doonayaan inay u diraan wafdi magaalada Dimashq si ay markaasi ula kulmaan maamulka cusub ee halkaa ka jira. Joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa taliyaha ciidanka Suuriyada Dimuquraadiga ee la yidhaahdo Qasd Wuxuu sheegay waxaynu u diri doonaa wafdi magaalada Dimishiq si aynu ugala xaajoonno dowladda cusub ee halkaa ka dhalatay. Wuxuu sheegay joogitaanka Maraykanka inay muhiim u tahay deganaanshiyaha iyo amniga iyo ilaalinta shucuubta waddanka Suuriya. Waxay dhanka kale sheegeen in markaa ay lagama maarmaan tahay in xuquuqda dadka tirada yar ee Suuriya waajib ay tahay in markaa laga wada hadlo, dastuurka Suuriyana lagu qoro si ay markaa dadka xuquuq u helaan. Waaye marka nimankan Kurdishka waxay hadda muujinayaan inaysan dagaal doonayn, inay doonayaan number one Maraykanka in loo ogolaado inuu sii joogo meesha, maadaama Maraykanku ayagu ay saaxiiba yihiin. Midda labaad, dadka aqaliyaadka ah oo macnaha laga tirada badan yahay inay xuquuqdooda ku helaan dastuuri, si dastuur ah ay ku helaan. Marka arrimahaasaa u baahana yidhaahdeen, annagu dagaal ma rabno. Marka Turkidu laakiin nimankanu waxay leeyihiin waa kansar, meeshay soo galaan waa in la jaraa Kurdiga. Marka Turkiduna Carabtan Sunniga iyagaa wata oo meesha qabsaday. Marka nimankanuna marka Maraykan ay ku daaban yihiin, wadahadal waa ogolnahay leeyihiin. Marka sheekooyin badanaa marka halkaa ka wada furan. Marka waa arki doonaa wixii warara ee kasoo kordhaa. Sheeko la yaablaan idiin soo wadaa. Qaar ka mid ah wargeysyada kasoo baxa dalalka reer galbeedka ayaa goordhow waxay qoreen Ruushku inuu ka baxayo Suuriya oo saldhigyadiisii ciidanka uu ka qaadanayo. Haddaba sidee waxu jiraan? Muxuu ka cararayaa Ruushku? Waatuu lahaa waan sii joogi doonaa, dana waaweynaa ka leenahay meesha. Haddaba sheekooyinka soo kordhay arrintaa ku saabsan waan gudbi doonaa xayeysiinta kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Jimce, jimco wanaagsan. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn wixii ugu waaweynaa. Haddaba waxaynu ka hadlaynay shalay ilaa doraad saldhigyada ciidanka Ruushka, mustaqbalkooda Suuriya siduu noqon doonaa, maadaama Suuriya Ruushka uu maaragtay aada u taageeri jiray xukuumaddii dhacday ee Bashaar al Asad, dadka in la laayo, la xasuuqo, diyaaradihiisu ay qeyb ka ahaayeen. Sidee ula noolaan karaa marka dad shalay uu leynayay suu saldhigyo ugu sii lahaan karaa? Haddaba su-aalahaas badanaa la isweydiinaya. Dhanka kale, galaangalka Maraykanka uu ku leeyahay kooxdan ayaa aada uga xoog badan marka loo eego midda Ruushka. Ruushku dee dadkan cadoway u arkaan, inuu laaye u arkaan. Marka Maraykan iyo Turkina way wada socdaan oo halkaa way ka wada socdaan. Marka nimankii Ruushka ahaa hadda waxaa leeyahay talaa ku caddaatay, waxay u baqayaan xaaladooda in maaragtay saldhigyadooda dhibaata soo gaarto. Waataan shalay barnaamij kusoo qaadanay inay mucaaradku dhinacyada oo dhan ka degeen, mucaaradkii aanan dhihin, qolada hadda waddanka qabsatay inay dhinacyada dhan ka degeen saldhigga la yidhaha Alxamiim ee Ruushku leeyahay. Marka hawshaasu marka halkaa ay maraysay ayaa goor dhoweyd waxaa hadlay oo Aljaziira soo xiganaysa qaar ka mid ah jaraa'idka ugu afka dheer waddanka Jarmalka oo reer galbeedka jaraa'idyada ugu afka dheer ka mid a. Wuxuu leeyahay nimankii Ruushka waaba guurayaanba, saldhigyada waa ka baxeen, iyadoo weliba maraakiibtoodii dagaalka qaar ka mid a ayba sii baxeen buu leeyahay. Waa sheeko marka cusub oo yaab leh. Haddaba Aljaziira marka aan dhegaysanno waxay leedahay joornaal ayaa wuxuu qoray Ruushku waxay diyaar u yihiin inay faarujiyaan saldhigyada militari ay ku leeyihiin gudaha Suuriya. Joornaalka la yidhaahdo Der Spiegel ee kasoo baxa waddanka Jarmalka oo soo xiganaya weliba mas-uuliyiin Jarmala oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaas ayaa wuxuu sheegay Ruushku inuu markaa ku jiro diyaargarow sidii uu u faarujin lahaa saldhigyada militari ee uu ku leeyahay Suuriya. Dhanka kale, joornaalku wuxuu leeyahay maraakiibtiisii dagaalka Ruushka Durbaba way kasii baxeen dhab ahaantii dekadda la yidhaahdo Tartuus ee waddanka Suuriya oo ay ku sugnaayeen. Maraakiibtii dagaalka meesha u safnayd qaar ka mida waaba baxeen, waxa dhanna way socdaan, uu leeyahay joornaalkan. Marka wuxuu leeyahay hawshu saasay ku socotaa, Ruush meesha ma joogaye, waa ka socdaa. Wuxuu arkay xaalku inuu isbedelayo, meel maaragtay NATO ay meesha qabsatay, Turki ordayo, Maraykan ordayo, wixii oo dhan. Hadda kulan Sabtida dhici doona oo berita ah oo aan idiin sheegay barnaamijkan kii ka horreeyay subaxnimo aan ku sheegay oo Carabtu ay soo qaban qaabisay, Iiraan iyo Ruushba midna loogama yeerin. Maraykan iyo Turki iyo Carabtii ayaa arrinta Suuriya ka hadlaysa. Macnaheeda wakhtigiina waa qaadateen, waa Bishaara idinku taageerteen, Bishaar waa dhacay. Marka xaalku halkaasuu maraa, inkastoo Ruushku aysan weli jawaab ka bixinin. Jaraa'idkan weyn ee la yidhaahdo ee kasoo baxa waddanka Jarmalka oo ka mid ah wargeysyada wadamada reer galbeedka ugu afka dheer oo leh xaqiiq waayo wasaaradda gaashaandhigga Jarmalka xataa arrintaa aynu ka ogaanay in Ruushka uu kasii socdo meesha. Barnaamijkaygii qodobkaas ayaa ugu dambeeyey galabnimo. Maanta waxay ahayd Jimco. Mar kale waxaan leeyahay Jimco wanaagsan. Intaadan ka bixin barnaamijka, like garey oo share garey fadlan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan aad u hesho. Mar walba waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyo xaqiiqda ku salaysan oo aanu kasoo xiganay meelihii markaa warbixinadu aynu ka keennay aan idinla wadaagno. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.